Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, anigu waa Marcadde, halkanna waa Marcadde Show, barnaamijkana waa Gorfaynta Caawa iyo Caalamka. Qaybtan waxaan ku falanqayn doonaa insha Allahu tacaala saddex arrin oo muhiim ah. Maxaa ka soo kordhay markabka US Gerald Ford lagu magacaabo? Ma Iiraan ayaa ku qasabtay inuu ka baxo furmaha dagaalka? Maxay warbaahinta Maraykanka ay ka qorayaan markabkan? Waxaan kaloo aan eegi doonaa dowladihii Khaliijka miyay baraarugeen? Falanqaynta iyo akhrinta ay sameynayaan dowladaha Khaliijku waa qaab ka duwan sidii markii hore loo fakarayay. Suuragal ma tahay inay ciidan isbahaysi ah oo NATO u dhigma ay samaystaan keliya dowladaha Khaliijka? Waa maxay talada miiska saaran? Sidee bay doonayaan dagaalka kadib inay yani ula macaamilaan Iiraan, inay ula macaamilaan Israel iyo inay ula macaamilaan Maraykanka? Maxaa laga fakerayaa? Falanqeyn arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, iyo waxa ay ka caraysan yihiin iyadoo cunaqabateyn Iiraan ay saaran tahay, sida horumarkay u gaartay iyo iyaga waxa haysto. Waxaan kaloo aan qaybtan kugula wadaagaya anoo soo koobaya insha Allahu tacaala, Iiraan ma isbaaro ayay dhigatay marinka Hormus? Waa maxay macluumaadka soo baxaya dhaqaalaha malaayiinta doolar ee la sheegay in maraakiibta laga qaadayo? Saddexdaasi arrin ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena gorfeynta ee caawa, anigoo soo koobaya insha Allahu tacaala. Qaybaha ugu dambeeyana waxaa raaci doona wararka ugu dambeeya ee soo kordhay inta aan tabintaan ku guda jirno. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo Marcadda Show, barnaamijka gorfaynta caawa iyo caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa warbaahinta Bloomberg, wakaaladda wararka ee Reuters iyo warbaahinada kale ee reer galbeedka iyo kuwa Maraykanka ka soo baxa. Waxay su-aal duldhigeen maxaa ku qasbay markabka US Gerald Ford lagu magacaabo inuu ka baxo furumaha dagaalka, kaas oo Bariga Dhexe loo soo diray ka hor 28-kii February inta dagaalka uusan bilaaban. Wargeyska Bloomberg haddii aan ku hormarno, waxa uu leeyahay waxaa jira khasaare soo gaaray markabkan, waxaana suuragal ah in dowladda Iiraan ay qasabtay markabkan inuu ka baxo furmaha dagaalka. Waxaana wargeyska sidoo kale uu leeyahay waxyeeladana loo sheegay, yacni dabka la sheegay inuu markabka ka kacay, wax ka weyn ayaa jira oo qasbay markabkan inuu baxo oo la qarinayo. Haddii sheekadaasi bannaanka la keenana, guul weyn ayay u tahay dowladda Iiraan in markabkii ugu weynaa Maraykanka uguna casrisanaa ay ku qasbeen inuu furmaha dagaalka uu ka baxo. Aan ku siiyo xog kooban oo markabkan ku saabsan. Markabkan waxaa lagu qiimeeyaa 18 bilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa la sheegaa mid ka mid ah inuu yahay maraakiibta ugu casrisan uguna weyn ee ciidamada Maraykanka ay ku faanaan. Waxaa la sheegay inuu astaanu u yahay awoodda badda ee ciidamada Maraykanka, laakiin hadda waa uu ka baxay furmihii dagaalka ama halkii uu ku sugnaa. Jasiirad ku taalla Griiga ayuu gaaray, halkaas oo lagu dayactirayo. Waxaa la sheegay in markabkan howlgalkii ugu dheeraa uu ka qayb galay tan iyo dagaalkii Vietnam, maxaa yeelay wuxuu kasoo wareegtay biyaha Venezuela, kadibna wuxuu yimid biyaha Mediterraneanka. Markii hore maxaana loo sheegay? Waxaana loo sheegay in qolka dharka lagu dhaqo ama qeybta dharka loogu dhaqo ciidanka dab uu ka kacay, ugu yaraan 600 oo sariir waxyeelle ay soo gaartay, 200 oo ka mid a ciidamada Maraykanka ee markabkaani la socdayna ay ku neef qabatoobeen, iyadoo mid ka mid a xaaladiisa la sheegay xataa inay aad u darneyd, diyaaradna lagu qaaday si caafimaad ahaan xarumo kale loogu daaweeyo. Laakiin warbixinada kale ee hadda soo baxaya taas way ka duwan tahay. Waxaana wargeysku uu leeyahay dhacdada markabkan qasabtay inuu dagaalka ka baxo way ka weyn tahay dab caadi ah oo markabka gudihiisa ka kacay. Marka waxaa la isweydiinaya, ma gantaal balastig ayaa ku dhacay? Ma dhanka badda ayaa markabkan laga soo weeraray oo ugu yaraan gantaalada dhanka badda ayaa markabkan waxyeelo gaarsiiyey, mise doomaha dheereeya ee dowladda Iiraan ayaa markabka ku dhacay oo waxyeelo gaarsiiyey kuna qasbay inuu ka baxo furmaha dagaalka? Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada way ka gaabsadeen wakaaladaha wararka sida ay sheegeen, kadib xiriir ay la sameeyeen si ay macluumaad dheeraad ah ay uga helaan markabkan iyo waxyaabaha qasbay in jasiiradda ku taala Griiga la geeyo. Markabkan iyo sheekadiisa waxaan filaya inaad ka dhadhagsan tahay. Halkaa aan uga gudubno. Waxaan rabnaa inaan eegno warbixinta kale. Maxaa ka jira dowladda Iiraan inay dhaqaalo badan ay ka qaadayso maraakiibta doonaya inay marinka Hormus ay ka gudbaan? Saacadihii ugu dambeeyey, weliba 12-kii saaci lasoo dhaafay, warkan wuxuu noqday kan ugu awooda badan, saameynna ku yeeshay baraha bulshada, warbaahinada qaarna ay qorayeen. Falanqeeyaasha qaar waxay yidhaahdeen warkani ma aan wax jira ee waxaa suuragal ah in Iiraan la doonayo in la tusiyo caalamka intiisa kale si ay u qaataan go'aan midaysan.
Go-aankaas oo la doonayo in marinka Hormus lagu furo. Waxaana tusaale kuugu filan warka ka soo baxay dowladda Hindiya, oo Hindiya waxay tiri haddiiba Iiraan ay maraakiibta halkaasi ka gudbaya lacag ay ka qaadayso, waa wax sharciyada ama xeerarka caalamiga baalmarsan, waana in si wada jira looga soo horjeestaa. Warbixinada ay qoreen warbaahinta waxaa lagu sheegay in dowladda Iiraan ay maraakiibta qaar ka qaadayso ilaa $2 milyan markabkiiba inay ka qaadayso. Kadibna marka maraakiibta lacagtaasi ay bixiyaan loo ogolaanayo inay marinka Hormus ay ka gudbaan. Waxaa la isweydiiyey marka, ma hal markab ayay lacagtaasi ka qaadaysaa mise maraakiibta shirkadaha iskale ayay lacagtaasi ka qaadaysaa? Tusaale ahaan shirkadda Marcadda oo kale, markab kastoo ay leedahay halkaas wuu ka gudbayaa, laakiin 2 milyan ayaa laga doonaya, mise markab kasta ayay ka doonaysaa oo shirkadaani ka tirsan? Waa waxyaabaha la isweydiiyey, ilaa iminkana jawaab aan loo hayn. Sidoo kale lama hayo saddex arrin oo muhiim ah: qaabka lacagta loo qaadayo, sida rasmiga ee lacagta loo qaadayo, iyo sharci yani ogolaanaya inay Iiraan lacagtan qaado inuu baarlamaanka Iiraan ka yimid ama ugu yaraan madaxda dowladda Iiraan ay isku raaceen. Dowladda Iiraanna wax jawaaba arrintan ilaa iminka kama aanay soo saarin, laakiin waxaa la ogyahay in dowladda Iiraan ay qaar ka mid a dowladaha si hoose u wada hadleen, waxay ku heshiiyeenna xog rasmi ah lagama hayo. Wararka qaar waxay sheegayaan inay lacagta yaanka ee dowladda Shiinaha ay ka qaadayso maraakiibta qaar. Haddii dowladda Iiraan arrintan ay ka hadasho, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay war ka soo saaraan, wararkeena kale iyo macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allahu tacaala. Dowladaha Khaliijka waxay bilaabeen inay ka fekeraan dagaalka kadib sideen u noolaanaynaa, maxaa danteenna ah, maxaynu samaysan karnaa, maxaana nala gudboon. Arrintan waxay horta aada u xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii ay ogaadeen dowladaha Khaliijka in dhaqaale kasta oo ay bixiyeen aysan helin difaaci ay ka doonayeen Maraykanka, iyagana laga doorbiday Israa'iil in la difaaco. Waxaa dood weyn dhaliyay marka hadal uu barta Twitterka kusoo qoray ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Qatar, Sheekh Xamed bin Jaasim. Waxaa qoraalkiisa uu ku yiri: maxaa inoo dan ah? Waa inay dowladaha Khaliijka ay ka fekeraan, waana in la iska wareystaa, buu yidhi, dagaalka kadib sideen Iiraan ula macaamili doonaa, sidee Israa'iil ula macaamilaynaa, sideena ula macaamilaynaa Maraykanka. Sidoo kalena waxaa la isweydiiyey amniga dowladaha Khaliijka sida uu noqon karayo, Carabta amnigeeda sida uu noqon karayo, iyo sida looga difaacan ama looga gaashaaman karayo khataraha mustaqbalka. Aan kula wadaaga dhammaan aragtiyadii lasoo jeediyey oo aad mooddo marka in markaan ay Carabtii ku tusinaysa yani inay baraarugeen, doonayaanna inay dhaqaalahooda tirada badan ay waqti xaadirkan ay ka faa'iidaystaan, iyagoo cashar ka bartay dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Qatar wuxuu soo jeedinayaa in dowladaha Khaliijka, oo weliba golaha iskaashiga Khaliijka oo keliya, inay samaystaan isbahaysi la mid ah isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Haddii golaha Khaliijka isbahaysigaasi laga weyneynayna, waa in dowladaha Carabta laga dhigaa, buu yidhi, ama kadibna dowladaha Islaamka laga dhigaa. Iyada oo aanan la sugin dhammaadka dagaalka, waa in dowladaha Khaliijka ay mawaaqiiftooda ay mideeyaan, sidoo kalena amnigooda ay mideeyaan oo ay ka wada fekeraan dhammaantood. Sacuudiga oo ah dalalka ugu waaweyn ee dowladaha Khaliijka ayaa la yidhi: adigan kaa dhigaynaa hogaanka, marka sidaa daraaddeed waa inaadna hogaamisaa maadaama dalka ugu weyn wadamada Khaliijka aad tahay. Sidaa daraaddeedna waa in ugu yaraan xitaa saldhigga dowladahan ciidamada ay samaysanayaan laga sameeyo gudaha boqortooyada. Waa maxay sababta ay waqti xaadirkan isbahaysi ugu baahan yihiin, ama mid military ha noqdo ama wuxuu noqdaba, dowladaha Khaliijka? Waxaa jirta saddex arrin oo qasbaysa dowladaha Khaliijka inay isbahaysi sameeyaan. Waa tan koowaada, inay ka fekeraan ku tiirsanaanta Maraykanka sida ay kaga gudbi lahaayeen. Waa tan labaada, inay samaystaan nidaam difaac oo midaysan, iyo tan saddexaad oo ah awood military oo wadajir ah oo ay mar kasta kaga hortagi karayaan khatarta iyaga kusoo wajahan, maxaa yeele hadda iyaga ayaa loo aqoonsaday inay yihiin dowladaha saameynta ugu badan ay gaartay marka la eego dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale qaar ka mid a khubarada iyo falanqeeyaasha iyo dadka mufakiriinta ah ee dowladaha Khaliijka waxay yidhaahdeen isbahaysigaasi intaan la dhisin ama marka isbahaysiga la dhisay kadib, waxaan u baahannahay in warshado laga fekero oo hubka soo saaro oo aanan ku tiirsanaanin soo iibinta hubka noocyadiisa kala duwan oo dowlado kale laga soo iibsanayo, maxaa yeele iyagaa ku maamuli karaya. Waa inaan domestic, yani locally ama gudaha dowladahaasi iyaga ay warshado ay samaystaan, warshado military oo qalabka soo saara, tiknolojiyadda casriga ka fekera, maalgelin xooggan lagu sameeyo ee aydan laga faa'iidaysto. Qaar ka mid a marka mas-uuliyiinta arrintan ahadka ugu ololeynaya, oo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Qatar uu ka mid yahay, wuxuu tusaale usoo qaadanayaa Iiraan oo wuxuu yidhi iyaga oo go'doonsan, cunaqabateyn la saaray, yacni si kasta lagu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey, ayay haddana waxay awood u yeesheen inay dhistaan warshado military, inay sameeyaan barnaamijyo gantaalo horumarsan oo gantaalo balastiga.
Taasna waxay caddayn u tahay, buu yidhi, dalalka Khaliijka iyagoo hadda space haysta, dhaqaalo badan haysta, inay awood military oo midaysan ay samayn karaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga marka awoodaha ay dowladaha Khaliijka ay haystaan iyo culayska ay la kulmi karayaan si ay isbahaysigan ay u sameeyaan. Waxaad ogaataa saddex arrin oo muhiim ah. Juqraafi ahaan, halka ay ku yaalaan dowladaha Khaliijka waa meel aada muhiim ugu ah caalamka marka la eego. Dhaqaale ahaan markaad eegto, waa kuwo aada u xoogan dowladaha Khaliijka. Ciidan ahaanna horumar ayay samayn karayaan, laakiin waxaa ka horeysa mawaaqiifta siyaasadeed in la mideeyo, amnigana in la mideeyo. Kuwaas waxay u ogolaanayaan marka difaac wada jira inay sameeyaan, yani juqraafi ahaan halkay ku yaalaan, dhaqaalaha ay haystaan iyo sidoo kale ciidanka horumarka ay ku samayn karaan. Laakiin waxaa jira caqabado ilaa afar aan ku tilmaami karno oo hortaagan dowladaha Carabta, Islaamka iyo Khaliijkaba inay isbahaysigan oo kale ay sameeyaan. Maxay kala yihiin afartaas? Kow, mideynta siyaasadda, waa tan ugu muhiimsan mar walba. Labo, maareynta xiriirka ay la leeyihiin dowladaha ee gobolka, si gaar ahaaneed dowladda Iiraan. Maareynta xiriirka ay la sameyn karayaan dowladda Turkiga. Maareynta xiriirka ay la sameynayaan Israel, oo yani qeyb kastaaba u baahan in si gooniya loo aqriyo, danta dowladahana laga eego. Caqabadaha kale ugu waaweyn ee ay dowladahan ka samaysan karaan isbahaysi waxaa qeybka ah sida ay u kala aragtiyo duwan yihiin iyo ruux kasta ruuxa uu cadow u arko iyo kan saaxiibka u arko, kuwaasoo iyagana u baahan in la mideeyo. Qaarkood waxay soo jeediyeen marka dagaalka hadda socda inaanay ayaga dani ugu jirin oo Israa'iil ay dan ugu jirto, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga fakero, aada la isu weydiiyo sidee mustaqbalka loola macaamilaya dowladda Iiraan dagaalka kadib. Qaarkood waxay soo jeediyeen in la yidhaahdo waa deris, sidaa daraaddeed yacni isma hurayno, waa inaan xiriir wanaagsan aan la sameynaa, inkastoo khilaaf uu jira, waa in la maareeyaa xiriirka istaraatiijiga ah, waxyaabaha qaarna laga gudbaa. Israa'iil sida loola macaamilayo, waxay dadka qaar ay soo jeediyeen in mustaqbalka ay dhici karayso in la gaaro is-afgarad iyo derisnimo iyo waxyaabaha la midka, laakiin ay ka midaysnaadaan ilaalinta xuquuqda Falastiiniyiinta, taasoo Israa'iil mar walba ku noqon karta yacni kaar cadaadis oo waxyaabo badan ay kaga tanaasuli karayso. Sidoo kale waxay soo jeediyeen falanqeeyaasha qaar suuragalnimada dowladahan inay isbahaysi la samaystaan Turkiga teknolojiyadiisa si looga faa'iidaysto iyo Bakistan.